Puntland ayaa cagta marisay oo burburisay dhammaanba kaydkii raashinka ee kooxda Daacish iyo xaruntii caafimaadka ee kooxdaasi. Waxaynu eegi doonaa waxay uga dhigan tahay kooxda labadan goobood ee muhiimka ah ee laga burburiyey xilli horey ay Puntland ay u burburisay saldhigyo ay lahayd. Waxaan kaloo aan eegi doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday dagaal ay ku qabsanayso magaalada Ceerigaabo oo ay Somaliland iminka haysato. Maxayse dagaalkaasi iyo goortuu bilaabanaya lagu ogyahay? Hogaamiye Firdhiye ayaa wacad ku maray inay goor ay noqotaba ay qaadi doonaan mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee ay galaan. Labadaasi qodob ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan la garay, channelkeena subscribe saara. Aan ku bilaabo Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamada Puntland ay ku guuleysteen burburinta kaydkii guud ee raashinka iyo xaruntii caafimaadka ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay, waa Puntland, inay sidoo kale ay gacanta lagu dhigay taliskii guud ee tababarada maleeshiyaadka Daacish, islamarkaana howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda oo dhammaantoodba ajaanib ahaa, sida ay Puntland sheegtay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka ee kooxda Daacish ee Puntland ayaa intaas waxay ku dareen in maleeshiyaadka Daacish hadda ay ku go'doonsan yihiin masaafo kooban oo ay dhinacyada kaga hareeraysan yihiin ciidamada dowladda Puntland, sidoo ay markaasi ay sheegeen, ayaga oo Puntland ay sheegtay in hareerinta iyo go'doominta ay Daacish geliyeen ay ka dambayn doonto inay weerar kale intay ku qaadaan ay sidaasi ku soo afjaraan kooxdaasi. Dagaalka Daacish ee Puntland ayaa meel adag maraya. Puntland waxa ay bilowday weerarro isdaba joog ah oo ay maalin iyo saacad walbaba qaadayso, iyadoo oo goobo muhiima ka qabsanaysa Daacish. Sidoo kale goobo ay horey Daacish u fadhiday ayay Puntland la wareegtay, waxaana moodaa in ciidamada Puntland ay yihiin kuwa weerarka ee mar walba goobaha muhiimka iyo guulaha gaaraya, halka kooxda Daacish oo markeedii hore loo malaynayay inay tahay iyadu tan weerari doonta ciidamada, kadib markii weerarkeedii ugu horreysay ay ku ekaysay Dharjaale, subax waa berigii horena ay ciidamada Puntland ku qaaday, ayaa halkaasi waxaa dadkii ka falceliyay ay sheegeen in ciidamada Puntland ay xaaladoodu adag tahay, Daacishna ay sidii la moodaya aysan noqon doonin. Waxaana la filayay in Daacish ay qaadi doonto weeraro fara badan oo isdaba jooga, laakiin tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, cidda la weerarayo, cidda la dilayo, cidda talisyada laga burburinayo, cidda xarumaheeda la tegayo, cidda la duqaynayo iyo cidda la go'doominahayaba waxay noqonaysa kooxda Daacish, oo ay dadka badankoodu leeyihiin Daacishta Puntland sidaan ay ciidamada Puntland ku socdaan iyo guulahan ay gaarayaan haddii ay soo socdaan, gabalkeeda ayaa sidaasi ku dhacaya. Waqti dhowna waxaa la gaari doonaa in Puntlandba laga waayo magaca Daacish cid sheegataa. Dagaaladan ay Puntland ku qaadayso kooxda, maadaama ay dhulku yahay buuraley aan dagaalka foolkafoola la geli karin, kooxduna ay dhifaysi waaweyn qodatay, waxaa markaas ay ciidamadu ka fursan waayeen, sida saraakiisha amniga iyo kuwa hogaaminaya dagaalka ay sheegayaan, in dagaalku noqdo mid ku dhufo oo ku dhaqaaqa, iyadoo oo la adeegsanayo sirdoon iyo sidoo kale in diyaarado dhinaca cirka laga duqeeyo. Daacish oo qudheedu aan u bareerin ilaa iyo iminka inay dagaal toos ay ciidamada la gasho ayaa sii siqanaysa oo ka sii siqaysa, goobihii ay joogeenna kasii durkaysa. Ciidamada oo ka daba ruqaansanaya ayaa iyaguna u muuqda inay maalin walbaba ay soo qabanayaan fariisimo iyo goobo cusub. Waxay ciidamadu sheegayaan in maalin walba ay talisyo cusub oo aan tira lahayn ay gacanta ku dhigayaan, sidoo kalena ay fariisimo qabsanayaan ay Daacish horey u laheed. Iminkana warka ugu weyn ee reer Puntland ay ku farxeen ayaa ah in xaruntii caafimaadka ee Daacish ay markaasi xubnaheeda dhaawacyadu gaaraan iyo kuwa xanuunsadaba ay ku dabiibi jirtay ee ay isku haleynaysay ay Puntland sheegaysa markaan inay gacanta ku dhigtay. Sidoo kalena Puntland waxa ay sheegaysaa inay burburisay kaydkii raashinka iyo cuntadii Daacish ay cuni jirtay oo halkaas ay ku lahaayeen, dhammaan boqotul duruurigoodiina ay Puntland leedahay, iyo dhammaan kaydka raashinka ee halkaas yaallay ay cunto oo dhan inta dagaalku socdo ay cuni lahaayeen ay kabtaasi ku go'doomisay. In raashinkii iyo dawadiiba ay Daacish weydo waxa ay markaasi lagu tilmaami karaa in aysan dagaalka aysan kusii jiri karin, islamarkaana ay xaaladdu kusii adkaanaysa mar walba. Dagaalka Puntland iyo Daacish oo iminka socda ayaa waxa aad loo dhursugayaa xilliga uu qaadan doono, inta uu qaadan doono, ayadoo aan ilaa iyo iminka cidna tafaasiil ka bixin sida iyo waqtiga uu qaadan doono. Puntland waxa ay sheegtay inay howlgallada ay samaynaysa cidda badan oo ay cidda ugu badan ay gacanta ku dhigaysa ama ay dilayso ama ay dhaawacaysa yihiin ajaanib dalal kala duwan ka yimid, oo ay Puntland ku tilmaantay inay yihiin Kuwa ujeedadoodu ay guracan tahay oo aysan waxoodu jihaad ahayn. Xubnaha Daacish ee ku sugan buraleyda Puntland oo aad u fara badan, isla markaana dalalka ay ka yimaadeen aad u tira badan yihiin, ayaa kuwa ugu badan ee dagaalamaya, dayuuradaha hawada gelinaya, dagaalkana ciidamada kula jira. Dagaalkan, inkastoo aan tirada rasmiga ee Daacish ilaa iyo iminka laga dilay aysan dowladdu sheegin, sidoo kalena khasaaraha ciidamada gaaray aan la ogeyn, haddana waa dagaal sida uu ku socdaa aysan dardar lahayn, balse u soconaya si aan markaas ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waxaana dagaalkani iminka socda ee Puntland iyo Daacish uu noqonayaa dagaalka ugu weynaa ee Puntland in dhawaale ay ku qaado oo iyadoo ay weerar qaado. Waxaana ay Puntland sheegtay in inta dagaalkani socdo ay iyaduna ciidamadeeda dhiirigelin doonto, islamarkaana aysan joojin doonin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gobolka Bari ee dagaalku ku socda xaruntiisa Boosaaso ku sugan, isagoo halkaasi ciidamada ka dhiirigelinaya, dagaalkana daqiiqo daqiiqo loo socdo, islamarkaana ka mid ah dadku ciidamada ugu dhow ee mar walba halkaasi kala soconaya xaaladooda, dhaawacyadooda iyo sidoo kale khasaarahooda iyo howlgallahada ay geysanayaanba. Wixii weeraraya mar walba kasoo kordha dagaalka Puntland iyo Daacish halkan ayaad kula wadaagi doonaa wixii kusoo kordha. Markaana SSC Khaatumo oo isku diyaarinaysa dagaal ay ku qaadayso Somaliland. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo hadal ka jeedinayay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Laasacaanood ayaa hanjabaad culus u diray Somaliland oo weli markaasi uu kala dhexeeyo dagaal ku aadan gacan ku haynta Sool iyo Sanaag. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday inay markaasi u diyaargaroobayaan dagaal hor leh si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isagoona wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanadaasi ka maqan ee ay weli Somaliland haysato oo ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si gaara carabka ugu dhuftay ama ugu adkeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta Sanaag oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoona ku goodiyey inay ka saari doonaan oo ay magaaladaasi gacanta ku dhigi doonaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada reer SSC Khaatumo oo uu ku booriyey inay u diyaargaroobaan dagaalka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb noqdaan halganka socda ee Somaliland looga saarayo Ceerigaabo. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan halkaan uga sheegayaa reer SSC Khaatumo meel ay joogaanba in loo diyaargarooba sidii ay uga guuri lahaayeen, sidii ay ugu guuri lahaayeen Cerigaabo oo ay ugu ruqaansan lahaayeen iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ay ka maqan yihiin, si ay markaasi u dhammaystirna," buu yidhi, "halganka oo aan u galnay dhulkeenna iyo sidoo kale masiirkeenna," ayuu yidhi Firdhiye. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaana dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo, ayna ka hortegi doonaan, ayuu sheegay Firdhiye. Hadalka hogaamiyaha Firdhiye ee hanjabaadu ku dheehan tahay ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan labada dhinacba ay ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkasta oo dib loo riixay ciidamadii SSC Khaatumo, islamarkaana ay magaalada gacan ku haynteeda ay maamulayso Somaliland oo maalmo uu dagaalo ay socdeen kadib halkaasi ka saartay SSC Khaatumo, sidaasna ku qabsatay magaaladii Ceerigaabo ahayd. Ceerigaabo oo dadkii SSC ka soo jeeday ay isaga hayaameen kadib markii weerarada ay qaadayso Somaliland iyo beegsiga iyaga iyo ganacsigooda iyo guryahoodaba ku haysa ay noqdeen tusbax furtay. Waxaa la soo warinaya in ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin masaafo aada uga fog Cerigaabo, halka ay dhifayso iyo difaacyo ciidamada Somalilandna ka samaysteen goobo aada uga fog magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si haddii ay weeraro SSC Khaatumo soo qaadaan uusan dagaalku ugu qabsan gudaha magaalada ee meel magaalada ka baxsan ay dagaalku uga dhaco, si tii ka raacday Laascaano oo kale aysan ugu dhicin. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo sanado dagaalkoodu socdo ayaan ilaa iyo iminka xal loo helin. Qolo walbana waxa ay sheegaysaa inay doonayso dhul ka maqan oo ay awood ku soo ceshan doonto. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan kooban oo aanu ku eegaynay dagaalka iyo duulaanka ay Puntland Daacish ku hayso iyo sidoo kale dagaalka ay SSC Khaatumo iclaamisay ee ku wajahan Somaliland oo ay Cerigaabo iyo goobo kale ay doonaysa inay ka qabsato. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ilaa halka haddaad nala soo gaarteen. Nabadgelyo. Muuqaalkana laygana channelkana subscribe saaro.